Kaashkeeduu ka qaataa.
Dahabkiina waa ka qaatay.
Marka gabadhaan ani waaba Xamda oo horta xagga guurka doqon bayba ku tahayba, doqon doqonnina jilaysaba ninka mar la noolayd naagaha meelaha balabalada ka ah. Nimanka markay la noolyihiin waa xoolo, waa la gumaystaa. Qoftaan maxaa ninka ka qabtaa? Haddaadan ku faraxsanayn maxaa ka qabtaa? Oohin maa ninka loo qabaa? Baroor miyaa loo qabaa? Ba'ayay miyaa loo qabaa? Xabdi kuusay naag waalan, naag waa
Wayna isqurxisay yaa, wayna iscataysa, wayna isqurxisay, wuuna masayara intaana ku darsan.
Haddana intuu ku masayra quruxdii xoogaa ay qurux badnaatay, miisaankii iska riday, ayuu malaha wuxuu rabay inuu qoorta ka jaraba. Naa carar dhe. Haddaa kusoo laabatay ninka coomaadiga ah oo aad ka sheekeynayso, coonka doqonka oo gaaban oo sidaa lokod kuu galay, haddaa kusoo laabatay Xamday, waa isdishe, wuu kaaga dhammaynayaa. Afkaan dheerna joojin maysid. Meeg TikToka hooyaa taa caruurba haysataa, naq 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 naq, habeen iyo maalin ilmaha korsanaysaa, haddana meeg baa u taagnayd ilmahaagii iyo noloshaadiina waxa dhici karta inaaba dayacdayba, isaga laftirkiisa culays aa saartay. Marka afkii dheeraana joojin maysid, noloshaadii waad soo dayacday walaal. Ninkiina mataqaanaa coon buu kugu noqdaye. Dee Soomaalida ha kuu gurmato, Soomaalida waa inay kuu gurmataa, waa in wax lagu ururiyaa, cimaamada waa in lagu sameeyaa. Ninkaana Haddaad kusoo ninkaana hadday kusoo noqoto ninkan wuu dilayaa naagta.
Shaqeynaya.
Marba haddii ninka hinaasa galo oo uu naagta ka hinaaso, shaydaan baa wax u birbiriya. Ninku mar hadduu hinaaso oo naagta ka hinaaso, shaydaan baa wax u birbiriya. Nimankan "Alla waa saaxiibkay gifter hebel, alla waa saaxiibkay," daamba oo masayri lahaa. "Alla waa saaxiibkay" maxay tahay? Nin baa ku qabee. Giftaraa wii soo dirnaa waxaan de waa iimaan la'aan de. Naag la qabo markaa ta xoogaa waa inaad giftarkan iyo tuugsigan ka xishootaa. Subxaan Allaahi wabixamdihi. Adiga laftirkaaga waa alamtaraa soo dhaaftay oo wuxuu kaaga masayra ninku shaahiidtu buu ku yiri, annagaaba kuu jeednaba. TikTokaas ummadda joogta waa macallimiin, ummaddu saasay wax u daawanaysaa, saasaanu kuu daawanayna adoo lahay giftarka hebel saaxiibaana, giftarkaas yaana waa isku fiicanahay, ii soo tuur diyaaradda. Walaal macaan, noloshaada waad ku ciyaartay, gumaysna waad ku jirtay, guur wanaagsanna kuma aadan jirin. Wuxuu ahaaba waadna kusii ciyaartay kubadda dabada laad kasii gelisa. Calaa kulli xaal, meelahaaga Ilaahay calafka ha kaa siiyo. Ninkaas hadda haddaad ku laabatid inuu ku dilayo ogow. Ma ka baxaane.
Fiiri abaa, lacagaha cadaanka ugu qaadi jiray, ma fahantay? Xamdi waxaan la yaabay 2026-da caqligaas intee ka yimaad. Lacagta cadaan oo sii jiray tiri, kadib bankigiis intuu ku shubtuu bixi jiray. Hadda gaarigan iyadu wuxuu ugu sheekeeyey inay ku qorantaa, laakiin asaga bisaa ku qornaa. Markay tagta meesha gaariga waxaa lagu yiri, gaariga adiga ma ku qortin, ma ku qornidaa la yiri. Xamdi ninkaa ku qoranay, ninkaa noo imaada. Xamdi ninka si xuna u galay, bismillah, si aan lagula qof lagula
Wallaahi markay saa dhahaysa waa maqlaya, wallaahi markay saa dhahaysa yaa.
Saasay tiri, waa dhegeysanaya aniga
Markay dhahday ka waran caruurtayda iyo hooyaday oo Itoobiya jooga, biilkii aan u diri lahaa buu qaatay, aan biil aan u dira waayey, ilmihiina isagaa dhalaya.
Barabiyo. Waxay tiri mana biilo, weligiisna ma biilinay tiri, ilmihiisa ma biilo, laba wiilaa Soomaaliya u jirta mogta asaga.
Ilmihiina anaa dhalay, wuuna igu xumaynayaa. Ninka coomaadi buu ahaa, doqon buu ahaa, doqon guriga u dhex fadhiyuu ahaa. Naag walba iyadoo doqon fadhida bay halkaa waxay la soo fadhiisanaysaa, anigu nin rageed baan hanti. Doqomaana la wada qabaa, ka war. Coomam ah.
Bibleka Ha, Bibleka Xamdi wuxuu idhahay tiri, Biblekaaga hadda kahor lacagan kaaga soo saara Soomaali u direysee, waan qaadaa dowladda u geyna, hadda kahor Biblekaaga inay lacag kugu jirto.
Soo dhaqmay.
Bar ninka si xun u xifaaltamaa ka war. Ninkan qisadiisa way ka sheekeysay, sodogiisa maytama seedigiis uu boosneer la qodi jiray. Marka nin dhan asoo boosneer qodaa inta soo dhoofisay Yurub keentay, haddana America keentay, sidaas u ficiltay ma xanuun waayo mogta. Bismillah, cadeemo badan oo aruursaday tiri, dowladdu rabiyaa tiri inuu u geeyo beebelkeyga iyo si xun u yeela gabadha balaaya ku qaad. Gaariga iyada kuma qornayn, asiga basaa ku qornaa. Lacagaha cadaanka ani sii jiray tiri, laakiin asaga kaar ahaanu lacagta ku bixi jira. Marka aniga waxaan la yaabanahay nin guriga la joogo see lacag ku siinaani, maba sii kari bee, si kasta u shaqaysta xataa lacagteeda ma siinay aniga, see u siina? Laakiin Xamdi waxay taagantaaba lacagta waa sii jiray, kaarkiisa ku shubi jiray, kadib uu asaga uu qarashaadka bixi jiray. Marka ninka Xamdiyaaba qabtaba way biili jirta be, subxaan Allah.
Lacagta akoonkiis ma ku shubanaa marka?
Waxay dhahday aniga markaan kaash u siiyo kadib uu akoonkiisa ku shubanaa, markaas kadib uu bixinaa, ma fahante?
Marka meel kasta markii la tagane magaciisaa ku qoran, iyada magaceeda maba ku qornaba. Inta meel oo dowladda ah asaga magaciisa bisaa ku qoran, guriga asagaa ku qoran, gaariga asagaa ku qoran, biilka meesha laga qaada asagaa ku qoran, wax walba asagaa ku qoran. Iyada marka waxayba taagantahay aniga lacagta cadaana u sii jiray.
Saasay tiri, wallaahi saasay tiri. Waxay tiri biilka dhan bay ti anaa bixin jiray 17-kaa sano aan isqabnay, anaa biilaya kute. Waxay dhahaysa carruurta anaa u biilayay, anaa ooyaya oo TikToka ka dawarsanaya buu banaanka kasoo shaqaysanaya, lacagtiisina meel buu ku shubanaya. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshee, naagtaas hadda miyay rarnayd? Sidii dameertibu ninkaas u rarnay.
Way rarneed, way rarneed, si xun u rarneed.
Sidii dameertibu naagta ninka u rarnay.
Haddana
Ma guur bay haysatay, ma farxad bay haysatay, mise addoonsi bay ku jirtay? Dee addoonsi bay ku jirtay walaa.
Adoonsiay ku jirtay, farxad maysan Xamdi, adoonsiay ku jirtay. Marka waxaan la yaabay lacag caddaan inta siiso uu bankiis ku shubanaa.
Waxaas anaa Haddana masayr baa loogu sii daray iyo in lagu dhaho naayaa giftarkee baad la sheekaysanaysaa, giftarkee lacag kuu soo dirayay, amaa la kulantay, amaa giftarka u tagtay, buufis baa kusii dhacay soomaa, wuu u dhamaynaya.
Iyo Jaalanjina wuu wadiyo. Xamdi waxay dhahday Hargeysaan guriga gatay.
Hadday ku laabato wuu dilaya. Wallaahi hadday ku laabato Soomaaliya ogaada wuu dilayaa.
Ladaha wuu dilaa. Waxay tiri gurigaan gatay, dhismiyaa ii socdo, marka ninkan jaalantii la sameynaya tiri, ma fahantay? Marka wuu ka xun yahay tiri xataa horumarkaan sameynaa, waayo niman badanoo waxaa jiro horumar markaa gaartid xataa horumarkaada ka xun oon arki karin xataa inaa horumar inaad tilaabsatid. Bismillaah.
Ninkaas nin xun waa. Ma fahamtay?
Maya, ninkan nin xun waa walaa. Maanta waxay tiri familkiisii familkeyga dhan aa iskugu imaadeen tiri gruupka, si kasta waa la marsii waayey tiri, gaariga keen, lacagta keen, dahabkana keen. Gaarigii iyo lacagtii wixii oo dhan waa inkiriyey tiri. Mayuu yiri, wax dhan ba anaa iskale. Ninka laakiin ficiltanka intaas oo gabadh la ficiltamo ninka in aad xun waa. Haddana Xamdi fiidooyin badanay soo bandhigtay. Malaha Xamdi sheekadan hadda maysan ku bilaabanay, mar hore ku bilaabatay. Bismillah, fiidooyay soo bandhigtay iyadoo gaariga saarno ooynay, mar iyadoo fadhigeeda joogto, mar iyadoo meel shaqo joogto.
Abaa ninka hadduu xun yahay Marka Yurub joogta maxay uga tegi weyda ula joogtay oo la seexanaysa ilma ugu dhalin?
Ee markaas amuu roonaahe abaa oo markuu Maraykan tago ninkan kibrin waa laga yaabaa, mogta.
Maya, Maraykan qofku kibir kara ma lehe, anaga dhan waa wada joognahay. Marka waxaas dhan ku sameeyey maxay uga tegi weyday?
Anaa ku sheegaya Rihanna.
Maanta Maraykan imaata Maxay been u sheegaysaa marka? Waa sheexatay.
Rihanna iyo Xamdi waxay tiri Yurub markaan joognay ninkan asagoo Soomaali Ani afkeeda ka tiraa, waxay tiri asagoo Soomaali joogo aniga leena iyo xariisanay tiri.
Waxay afkeeda ka tiraadaan xukumaysaan marka. Wiilka social media ma soo fariista Marka Daar Calisow muxuu u keeni waayey marka labada naagood, ninkii naagta ayagaa isku dhaxaye, gurigooda waxaa ka jira ayagaa wada oge, muxuu iyada isaga muxuu u keeni waayey wiilka?
May weli
Why not bring him to the table?
Rihanna sheekadan aniga
Kolley wuu imaana hadirtan, wuu soo caytamooya. Waxay tiri Xamdi markaan hadlo wuu isoo caynaya tiri, qoraaladu ii soo qoraya tiri madaxiina
Waa been. Qoraaladana ha keento, social media soo dhigto, muxuu kusoo caaye? Ilaan dumarland waa isu soo wada raaceen.
Rihanna, ani waxaan aaminsanahay mataqaanaa ninkan markay Yurub, markay Xamdi Yurub isla joogeen, ninkan muusan kibri jirin, waayo ninkan Xamdi inay Maraykan u xareysneed asaga naftirkiisa wuu ogaa.
I don't believe that ani. Waxaa laga yaabaa inay sixir lagu hayo wiilkaas miskiinka ah oo la abuse gareynayaa dhici karta oo been laga sheegaa nimanka jijilicsan uu
Laakiin markii Maraykan la keeno kibre. Maya, maya, ani asagaa wax sixrayaan leeyahay ka waran. Maya, maya.
Waayo guri weyde firi, nin hadduu abuser yahay ama uu ku dilaayo, maxaa guriga uga saari weyda marka? Victim isagaa victim ah.
Ee guriga asagaa ku qoran maana guriga asagaa markaas ku qornaa.
Isagaa victim ah. Americana baabuurtana nimanka laguma qortee, nin kastaba baabuurkiisa isagaa ku qoran. Taas waa been, baabuurkiisa isagaa ku qoran, gurigana waa isla kiraysteen, Section 8 ay raadinaysaa Maraykan.
Maraykanka ma garanayso, dhawaanay tagtay, mayadaa fahmaysaa systemkii?
Maxaa tiri? Way kaa horeysaa abaayo. Qof maanta Maraykan hadduu imaado, listen, listen, we live in America, cunug yaraa hadda ku dhashaa kaa horeeya abaayo. Qofka hadduu luuqad aqooni xataa wuu kaa horeeyaa. Maraykanka
Ilmaha hadduu ku dhashay iyo qofka hadduu hadda tagay isku mid miyaa markaa?
Waa same shit, waa same shit.
Ma noqon karaan dee, ilmo ku dhashay luqadii uu bartay, waxbarashu ka helay, laakiin naag timid wax kama garanayso.
Way noqon karaan abaa, way noqon karaan, anaha ila murmin. Aniga been iguma Aniga been iguma imaanaysidee, run baad igu imaanaysaa till I die.
Sharciga maa taqaanaa adiga ee Rihanna? Sharciga maa taqaanaa?
Haddaa kuu sheegaa, naagta markay Maraykan imaato, qofka ugu horeeya u salaxaaya, dhahaya haa, nin maa wadataa, haa, abuse garee, nin maa wadataa, haa, lacagta ka qaado, nin maa wadataa, haa. Waa la gelinaa subjectga dhan baa loo akrinaa, buug dhanaa loo akrinaaba.
Maya, naagta waa la bedelaa maa ka wadaa?
Ninka waa victim waay.
Naagta waa la bedelaa maa ka wadaa?
Ya.
Waa la dirdiraa maa ka wadaa?
Haa, naagta waa la dirdiraa abow. Maxaa kaa qaldan adi?
Hay, maxaa dhacaya kadib?
Waxaa dhacaya ninkaa banaanka loo saaraa, maskaxdaa laga dilaa, ma fahanta adi? Naago igu jiid gareeyaa laleeyahay, naago igu jiid garey.
Ninka haddii oo nin xun yahay walaal.
Ninka hadduu nin xun yahay Maya, ninka hadduu nin xun yahay maa ka jawaabtid?
Nimanka always daalacaa la saaraa. Ninka hadduu
Maxaa ku qalad ninkan? Gabadha wuxuu ku sameeyey waa ogtahay. Xaggee aaday musqusha ma aadi kartaa?
Asalaamu calaykum.
Abba wuxuu ku sameeyey inay run eenaa dhici karta, Xasanow.
Calaykum salaam.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam raxma.
Calaykum salaam.
Anu TikTok kama hadlo, waan daadaawadaa ina ka Xasan.
Naagihii dhan baa isku soo wada raacay ku socabaa.
Laakiin walaashaydii ay maanta igu horeysa TikTok ka hadlo. Aniga Xamdi iyo wiilkan waaye waxbaan isku naanay, laakiin inankan baa iga xigo in adeerkay ruma ah, awowgay awowgii baa walaalo ah. Iyadu may keenin Xamdi, inankan isagaa wad yimiday oo magafe isaga inan kaloo dhinto in adeerkay baa isa soo raacay. Marka iyadu may keenin, wixii dhacayna anu ma ogin, laakiin markii waxaan ka maqlay lalaa Xamdi baa keentay. Xamdi ma keenin wiilka, waa been.
Dee 10 sano oo aan sugayay bay tiri dadkiisa.
Maya, Maxamdi markay Liibiya keentay soo tahriibisay afkeeda ka sheegta maxaa?
No, okay, no, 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 stop liar.
Abaa sug, gabadhin adeertiisa hadlaysa suga, qof kastaba
No,
Maya,
Dee Riyaanay,
guriga ku nool yahay.
ninkaan xamdiyaa soo dhoofisay.
u kaadi dee dadka waa la isla hadlayaa.
Dad
maya, ma yar
Xasanow, Xasanow,
ismartiina gabadhan ha
aamusaysiin.
gabadha runteed waa Xasanow,
hadasho. Ku soco abaayo.
Abay, Nabi salla caleyh.
Xamdiyaa soo dhoofisay, qof walbana wuu ogyahay ra'iisa ku soco.
War qof og ma jirta abaay, gala muud.
Abayo, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah.
Gabadhaa saxan, gabadhaa saxan, Xasanow, gabadhaa saxan. Wiilka Liibiya soo maray, Liibiya, Liibiya.
Nabi salla caleyh alayhi salaatu wasalaam. Anu Faransiiskan deganahay.
Liibiya soo maray, Liibiya inuu soo maray qof kasta way ogtahay taas, ku soco.
Anigu Faransiiskan deganahay, dee ma aamusaysiin? Haye, waan oga, i dhegaysta. Nabi salla caleyh. Anigu waxaan ahay inankan waa awogay, awogii baa laba walaala, ma garanaysiin? Waxa inankii la socday ay isla soo taariibeen baa ku dhintay xitaa Faransiiska. Anigaa gacanteeda kusoo aasoo Baari tegey 2019-kii buu inan ku dhintay. Marka inankan bay isla socdeen. Wiilkan Xamdi ma keenin, anuu in adeer ka yahay inankan waa nin Sicid Kuula oo Madhibaana. Marka walaalayaalow, inankan Xamdi ma keenin, waxay iskugu dhaceen wixii kale anu ma kala ogeyn, laakiin ninkan waa nin adeerkaya. Xamdi iyadu ma keenin, anigaa 100% nile walaalayaal, anakaa garanayna tahriibta uu ku soo galay siduu ugu yimiday, inamadii walaalihii ee joogay Australia lacagtii ka dhiibay, wixii oo dhan anagu waan ognay. Marka Xamdi baa keenay ha odhanina. Wa Xamdi manayna keenin, shaqana ma kulahayne, way isqabeen, wadankiiba isku qabeen, laakiin waa loo soo tahriibiyey.
Malta
Lacagtii tahriibta waa laga bixiyey, iyadu shaqa kuma lahayn.
Malta iskugu yimaadeen.
Saa ku ogaada.
Aba Soomaalida ku shuba waa
Ayada macnaha fiiri.
Haa, may way isqabeen, way isqabeen walaalo, way isqabeen, waa run ciyaal.
waxay maqlaan unbay sheegaan, ma fahamta adi? Waxay ku shuba waay.
No, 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 TikTokan wax kastaa laga sheegaa. Anigu waan daawadaa, weligay kama hadlin, maanta igu horeysa. Xasan wiilkaa waan daawadaa, laakiin walaalayaalo, weligay kama hadlin, maanta qurata igu horeysa. Haddana waxaan usoo galay dadkan le Xamdi baa wiilkan keentay. Xamdi ma keenin, waa been. Inanka waa in adeerkay aniga labaad weeyaan.
Maya, ma keenine, lacagtay ka bixisa soo maahan, iyadaa soo tahriibisay ninka.
No, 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 stop liar. No, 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 walaalo, no, walaalo dee.
Aba adi lacagaaba kaaga badan tahay, walaashiisaaba taagan be.
Riyaana, adiga fiiri, adiga fikradaada adigu qabsan
Adi waxay Xamdi kuu
Aye
fikradeyda.
sheegto social media keentaa
walaalayaal,
Waa rumaysanaa Xamdi waxay ii sheegtaa, adiga kuu taala fikradaada, waxa aaminsantahay ani adiga isku
aaminsantahay de waa igu shubo. Yes, iyadaa kuu sheegtay
walaalo,
faqranaan ogow.
social media ka dhegaysatay.
Nabi salla caleyh, nabi salla caleyh, ha qaylqaylinina.
Laakiin Xamdi ninkan iyadaa soo dhoofisay.
Waa been, been baad la taagantahay. Dumarland baa tahay, Dumarland, Dumarland waa
Astaqfirullah. Alla walaalo, nabi salla caleyh waa odaygeedii,
Abaa adi Riyaanay, fiiri, dhegeyso.
Naagaha
Riyaanay.
odaygeedii.
naagaha naagta lagu cadaabaya ka mid tahay.
Adi nimankii soo ciileen miya dhibkaan dhan cuqdada intee ka keentay?
Sheekada ku fahansiinaa Xasan, anaa la socdo.
Walaalo, cuqdad ma jirto. Nebi salla caleyh, maxaa cuqdada keenay dadka?
Dee Riyaanay, ataaga naga daayay, waa sheekeysanaynaa.
Maxanuun baa haya. Waxbaan nii sheegaynaaye, dhegeysta.
Bulshada ataaga daaya.
Ma taagan abo, naagaha beenta sheegaya baa la yaabana igu shuba ah.
Anigu walaalo beenna ma aqaani, beenna ma sheegay, Ilaah baan ka cabsaday,
Adiga maaha abaayo,
Maya, waa runteed
TikTok maanta noogu horeysa.
kuwa kaloo soo socdaa la yaabana.
Gabadhaan
Xasan bal gabadha u daaya ha dhamaysee.
May, may, anaga
Gabadha ha dhamaysatee Riyaanay, adiga muudka galbal muudkii baad
Xasan qolka maamul.
Ay ku soco bacaanto, waxaa adiga
aqoon la'dahay.
Anaga walaalo, aniga caawa iigu horeysa TikTok ma soo galo.
ogtaa noo
Xamdina waan daawadaa, waa gabadh naadeertay oo dumaashidaya, ciyaalan eedowahay bay noo dhashay, waa gabar sharaf leh. Inankana waa inaadeerkay.
Dadka dhan way soo qorayaan.
Wax dhacayba
Xamdiyaa keentay soo qorayaan qoraal.
Okay, de iyakay jirtaa dadkaasi, laakiin anigu waa in adeerkaygii labaad weeyaan. Awowgay awowgii baa laba walaalaha kala dhalay. Marka walaalayaalow, ilaah inta laga cabsado ha la iska daayo dulmiga iyo dacwadda. Hadday keentay xitaa hadday keenin dhib male. Iminka inay is haystaanba halkaabaan ka maqlayaanu, laakiin inayna Xamdi keenin anu 100% waan hubaa. Annaga inanka waa faamigayga, aad buu noo xigaa. Anu xitaa nambarkiisa waan eeyo, waan isla xiriiri jirnay, telefonkii baa iga halaabay, moogtahay uu ku jiray.
Fiiri Xasan.
Marka walaalayaalow, ilaahay laga cabsado. Xamdina may keenina, kan isagaa iska yimid oo dadkii Australiana ma joogay, faamiliyiin baa keenay oo ka bixiya lacagta.
Anaa ku fahansiinaa Xasanow, keenista anaa ku fahansiinaa, keenista anaa ku fahansiinaa. Meesha ay keentay waa Maraykan ee maaha Yurub.
Ha, exactly, Maraykan waa run.
Fahan Ada gabadhan Maalta aa laga qaadi lahaa mar hore, asaga madaxiisay u joogtay, asaga madaxiisa ay safarkii Maraykanka ugu hartay.
Hadda Hadda anigu sheekada ma ogi walaal, ininko iga raaliya please. Maxaa dhacay? Ma isdireen, may kala tegeen?
Wallahi waxaa ka ognahay male, waa la jeebadeeyey, waa la xiraa la
May kalama Gurigaa laga saaray.
Sheekada lama socotid walaal maanta.
sheegay, waa been waxay tahay.
May.
Gurigaa laga saaray, toorey bay qaadatay hadlay.
May imika baan soo galay. Anigu waxaan arkay iyagoo laga leeyahay Xamdi inankan yadaa keentay iyo iyadu ma keenin un baan kusoo galan ku furay TikTok, mogtahay. Aniga
Ninkii war baan kaa siinayaa, ninkii wuu maseeray walaalkaa ahaa walaal.
Haye haye.
Ninkii war baan siinayaa, ninkii wuu maseeray.
Haye.
Gabadhii dee habeenkii sariirtii waxay tiri ma seexanayo, way kor taagan yahay, banaanka wuu iga soo dabagelayaa, nigiskii meyni maxaa wadataa?
Yaa. Ma TikTokay ka sheegtay waxaas?
Haa, nigiskii macnaha ma wadataa naaya i tus. Markaas buu igu qaawiyey tiri meeshii, nigis la'aan baa tahay, maxaad soo samaysay? Waxaasoo dhan ninkii wuu waashay walaal.
Annaga walaalayaal waxba ku yara sheegay.
Arrinta dhan waa
Annaga ragga iyaga way iska hinaansan badan yihiin, laakiin dee heerkaas maba jirtee ragga iyaga annaga.
Dee McDonaldkii laftigiisa ku qaawiyey gabadhii, yiri fur surwaalka bixi, nigiskii mee, ma fahamti?
Xasanow, sheeko waaweynaa jirta, Sheekaada ogeynaa jirta, ma fahanti?
Mayada markaa ka sheegaysa meesha.
Dee hadalka ayadaa sheegtay, dee annaga waxaan sheegayn ma ayadaa tiri baan ku dhahnay.
Naag waxay rabtaa iska sheegaysaa, ma fahanta? Naagta xataa caawa loo raaxeen waxay ku leedahay ninka waxba ma haysto, waa birquu wataa, ma fahanta?
Xasanow, toorey, toorey.
Adi weligiiba naag Soomaali aaminin.
Annaga naaga ayaga iska dhib badan yihiin.
Toorey bay u qaadatay naagtan, toorey.
Naag Soomaali weligiina ha aaminin noloshiina intaa nooshiin.
Alla walaalayaalo.
Teeda kale waxay tiri kaamiro
Walaalayaal, wiilka kala gashiin ka warrama qofka mar hadla.
Kaamira meel kasta uu ku xirtay dhacday.
Haa, kaamiro meel kastuu ku xirtay. Xageed joogtaa?
Ayadaa tiri.
Yaa agtaada ka hadlaya? Codka waa cod nin. Ii daar kaamirada, igu qabo, i tus. Dee waxaas baa dhacay walaal, waxay sheegaysa waa dhegaysanayna annaga.
Oo annaga raggayaga horta oo inankaas isku qolayno in adeerkay weeyaan oo iska yara bacbaa iskaga yara xidhan xagga naagahayga, maad aragtay? Laakiin ma garanayo dee ani wax dhacay ma garanayo.